Mudane xildhibaan, maana ku saameyneyn in kursigaaga saddex qof oo keliya ku sharaxantiin, kursigaaga keliya in saddex qof oo isku hal meel ay sharaxan yihiin?
Adeer, u kaadi, saddex qof maaha, cid kasta xaq buu leedahay in sharaxdo.
Wakhtigan waxaa jiraan xildhibaan Cabdinaasir Qodax uu damacsan in mar labaad soo laabto golaha wakiilada, siduu waraysi ku bixiyey oo goobo kale uu ku sheegay. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, maadaama 5 sano ahaa xildhibaankii golaha wakiilada deegaanka koonfurta Hargeysa, islamarkaana ay wakhtigan jiraan damacyo kaloo deegaanka ka soo baxaya, miyaanaha inuu Cabdinaasir kursiga banneeyo oo dadka damaca leh ee deegaanka uu kursiga u banneeyo, uu ka daayo kala qaybinta uu kala qaybinayo codkii midaysnaayo ku yimid 2021? Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, ugu horeyn MMTV kusoo dhawow. Bal saaka kalfadhigiina 12aad baa furmay, toddobaadyo dib u dhacay oo idinka idin gaar ahayd. Bal soo dhawow, kalfadhiyada waxyaabaad ku soo qaadanaysaan saanu ka arkaynay waxaa ka mid ah xaaladaha dalka. Bal fariinta abaarta wakhtigan jirta maxay tahay diraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha casa wajalla waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dalkana wanaajiyo, dadkana inoo wanaajiyo. Waxa aan ka dheregsannahay in abaar baahsan ay jirto, gaar ahaan xeebaha Somaliland, wixii Saaxil ka bilaabma ilaa Awdal iyo Salel ay jirto. Abaartanna runtii waxay soo bilaabmatay gugii baa yaraa, roobkii ina helay baa koobnaa. Waxaanay saameynaysaa oo runtii dee deegaamo badan oo Somaliland ah bay saameynaysa, iminkana saamaysay already. Galbeedka hagu sii darnaado, meelaha kale hawdkuna laftigoodu biyihii waa haystaan, baadkiina waa gabaabsi. Dee markaa Ilaahay un baynu baryaynaa iyo dadku inay qulubta wanaajiyaan, iscafiyaan. Ilaahay baana runtii inaga soo jebin doonaa. Ta kale, dee xukuumaddu waxay saartay guddi, goluhuna runtii insha Allahu go'aamadiisu ka qaadan doonaa si dadka tabaalaysan wax loo gaarsiin lahaa. Gol ahaan aan uga qayb qaadan lahayn haddii la idhaahdo, oo xaaladdu imika waxay ugu sii daran tahay gobollada galbeedka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dadkaa barakacay na ay wax la gaari doono. Dee Somaliland awalba isku tashan jirtay, iyadoo gacmo shisheeye iyo caawimo aynaan helin dunida ay naga caawiyaan. Markaa runtii abaartaas insha Allah sida awal hore isku tashan jirnay baynu isku tashan doonaa. Ilaahayna barayna Ilahay subxana watacaala. Runtii waad arkaynay dhawaaqa abaartu muddoba uu socday, xukuumadduna haddunba ku baraarugtay saan filaya. Waa kii gurigii dhoweyd ee madaxweynuhu guddida saaray. Halka gaabis baan runtii u arkaa inay dad marka hore ka gaabisay. Ha yeeshee hadda hadday isdabaqabateeyeen, waan ku dhiiri gelaynaa inay dadka ay runtii wax lala gaadho, laanna xukuumadda iyadaa midi daabkeeda haysa, meelo badan baa access u leedahay, waxyaalo badan bay qaban karaysaa. Qiimeyn baa runtii looga baahan yahay. Marka dadka reer Awdal runtii aad bay iyagu u dadaaleen, iyo gobolkaas sala dad ku noolayba oo iyagu mar keliya afka kamay dhigin. Marka waxaan filayaa waynu isku filannahay, waynu insha Allahu cid kastoo wax ka geysanaysana dee way u furan tahay, ganacsatada, culammada, dowladda, golayaasha. Insha Allahu waa lala gaari doonaa haddii la dhahdo.
Mudane xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, deegaan baad ka soo jeedaa, deegaanka ka soo jeedaa xildhibaano tiradoodu kooban tahay bay ku leeyihiin golaha wakiilada, iyadoo loo aaneeyo in isqabqabsi badan ay inta badan keenaan in tiradiinu yaraato deegaanka. Wakhtigan waxaa jiraan xildhibaan Cabdinaasir Qodax uu damacsan in mar labaad soo laabto golaha wakiilada, siduu waraysi ku bixiyey oo goobo kale uu ku sheegay. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, maadaama 5 sano ahaa xildhibaankii golaha wakiilada deegaanka koonfurta Hargeysa, islamarkaana ay wakhtigan jiraan damacyo kaloo deegaanka ka soo baxaya, miyaanaha inuu Cabdinaasir kursiga banneeyo oo dadka damaca leh ee deegaanka uu kursiga u banneeyo, uu ka daayo kala qaybinta uu kala qaybinayo codkii midaysnaayo ku yimid 2021?
Anugu hawadoo keliya ma matelo, Maroodisheex oo dhan baan matelaa. Gobolka Maroodisheex oo dhan baa layga doortay, deegaankana cid iiga xooggaansan ma jirto. Waxaan filayaa muddo 4 sanno iyo dheeraad ah intaan ku noqday ee aan ka shaqaynayey ee aan u dadaalayey, cid hore iga horraysay oo xil qabatay ma jirto, waana waajib saaran deegaanka. Markii hore isoo doortayna mar labaad bay ii cumaamadeen inaan musharax u noqdo, xaqna u leeyihiin.
Xildhibaan, dad gaaray hayn soo maaha?
Ha ku dhaamee, cid gaara maaha, waa dadkii isoo doortay baan ku yidhi. Qoolbulo Shirar baa ka dhacay, 4 cishaa la fadhiyey. Keliga oo keli maan sharaxnayn, dad baa ila sharaxnaa. Intii markii hore tartan baanu galay cusub, dadkii mar labaad iyo waan ku dooranaynaa oo soo, of course, haddaan adigu eyn tartan baa ka dhacay. Marka mar labaad baa ayaa dadkii deegaankaygu ii xusheen inaan ku matelo doorashada soo socota. Marka wakhtina waa la harsan yahay. Aniguna Maroodi Jeex oo dhan, meel kasta oo cod yaallo iyo guri kasta oon cod ka ogahay waa gaari doona Ilaah idinkii. Dadkaygaanan ku kalsoona, wixii aan gashaday baan maanta ii soo celin doonaa haddii Alla idhaahdo, Ilaah idinkii.
Mudane xildhibaan, maana ku saameyneyn in kursigaaga saddex qof oo keliya ku sharaxantiin, kursigaaga keliya in saddex qof oo isku hal meel ay sharaxan yihiin?
Adeer, u kaadi, saddex qof maaha, cid kasta xaq buu leedahay in sharaxdo. Maxaad saddex qof ugu xidhaysaa? Qofkii soo baxi doonaana ummaddaasoo hor iman doona.
Diyaar mootana iyaga la tartan.
Aniguna Somaliland gobolka Maroodi Jeex oo dhan baan ka tartami doona. Macdalaad wax kale ka halaysa maya, banka taladiisa gacanta lagu hayaa, wixii dadkii deegaanka u tana ayaana ka socon doonta haddii la idhaahdo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.